Nin la yidhaaho Cali Sheekh Ibraahim Araye oo waayada 6dii bilood u dambeysayba shaqa ka dhigtay TV-yada, gaar ahaan Horn Cable TV ay hooyo u noqotay. 6dii bilood ayna soo dhaaftay xasarad iyo eed joogtaa iyo aflagaado reeraysan iyo ninka ay caado ka dhigtay. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Midi waxa weeye ninkaasi iyo shaqadiisa au gafsan yahay. Waa xildhibaan qaran ninkaasi, waa xildhibaanada sharciga dalka u dejiya ninkaasi. Xildhibaanada sharcigii ay dejiyeen ee ahaa in food la galo ee madaxweynuhuna uu raaciyey digriitada ee foodkii dadku ku soo baxay, waa ninka keliyahee diidana yidhi Saylac ka mid maaha dastuurka, qolihiina weli mishaar buu ka qaataa, ciddii la xisaabtami lahayd baa maqan. Ninkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo biiray markii Cigaal dib loo doortay ee wasiirka uu ka dhigay Daahir Rayaale, isagoon cidiba garanayn dadkii dadka keenay baan ahay bridgku ka dhexi gaadhay cishadii, anigoo Maxamed Cilmiha gacanta soo qabtay. Dowladda uu mishaarka ka qaatay ilaa maanta u tirsan yahay waa dowladda uu jabhadda u abuuray ee uu jidadgooyada sameeyey ee meydadkeedii dadka uu dhex dhigay. Waa shaqadii dowladdu lahayd waxa ku jira, dowlad la xisaabtamaysana ma arko. Meydkii oo yaalla aqalkii hortiisa, islaantii Xaawo Faarax ee dhashay Xariirad ayuu weliba TV-ga soo fadhiisanaya u hubaleynaya. Waa nasiib darro. Anigu waxaan ahay Ciise maalintii uu yidhi foodka ma galayni, ninkii keliya hayda uu yimid ee uu soo saarayay daagada Buursitiin baar Jabuuti bay ahayd. Inankiisa horad iminka wuxuu ku maqan yahay baan u malaynayaa Xamare iyo cishada nala joogay. Maalintii nin walbaba dadkaaga soo bandhig layidhi Boorama Sacaado Faarax Casood baa iga markhaatiya, ninkii u joogay baan ahaa mikrofoonka Cali Sheekh Ibraahim Araye ee indhadiisa ka shaqaynayay. Soo saaristiisii iyo wasiirnimadiisii iyo xildhibaannimadiisiiba nasiib darraan kala kulannay. Dejintii qaxootigiisa iyo dadkii aan Xariiradu ogolanay, hooyadii Xaawo Faarax ka mid tahay, nasiib darraan kala kulanno. Waa ka axasha iyo meydka duldhigay maanta. Weliba dad kaluu hadal hayaa, laakiin waxaanu barbuu ku faa'iiday Cali Sheekh Ibraahim Aray hadaloo ina booruu kaga faa'iiday, laakiin maanta axala iyo guntimo dhiibi qoorta ku qaatay. Dad kaluu ka hadlayaaye halka uu tuntu ku dhammaanaysa ma garan kara garaadkiisu. Waa wax uu hidda isaga leeyahay isagu shaksiyan arrintaas, waayo awowgii baa Mixilo Giirre ahaa, waana sanad guuradii 120aad. Mixilo Giirre ninkii gambada xidhay buu ahaa, awowgii buu ahaa. Ninka uu ku ooyey wuxuu ahaa Ugaas Xirsi, wuxuu awow u yahay Maxamed Ibraahimka ugaaskaa maanta Ciise. Halkana waxaa joogay Ugaas Nuur, waxaa ka ugaasa Ugaas Cabdirashiid. Waa sanad guuradii 120aad weeye. Mixilo Giirre gambuu xidhay, ina yaroo Gadabuursaa ay qaba iga fur buu yidhi. Dagaalkii awriyey, dagaalkii weeraareed bay ahayd. Dagaalkii weeraareed adeerkii wuxuu ahaa Geela Shire, ninkii waar ka joogsanayay halkaad ku socotaan Geela Shiruu ahaa. Garaadkii Geele inuu la yimaada bay ahayde, kii Mixilo Giirre inuu la yimaada maahayn. Maantana isagaa gamba u xidhay reerka, wuxuuna ka dhigtay meeshii laga weeyey Horn Cable buu ka dhigtay. Laakiin waxay ku dhammaatay baan u sheegayaa, malaa wiilowsan yahay Cali. Waxay ku dhammaatay arrintaas maalintii weeraar dagaal ku dhammaaday. Kedkedshaha kibaarka iyo raxliga koloxkaykayrka karka damaca kaarka iyo hamiga kaalfiya geydha hudka kululka miinta iyo haduba way ku kicisaay. Kuman guuta kaydkiiyo hubkaad luhasha kooraysay karkaarada wadkaaga iyo halaag kugula keenhay. Waar karaahida ka joog maalintaa kula imid kaalka kuhashadii karaamada ahayd kabad lagaa saari kobci nabadgelyada oo masiibadaha koolkooli ka waantoobi weydoo lagaa maadin kari waayey. Kelidii labaan iyo kunciin uurka gadabgooye Kancaan iyo Nabruuda hortaakada ka tuureen, Kancaan iyo Nabruuda hortaakada korma qooqay oo la qankoraa boorqa koran moodi dhexdii uun kuba igu soo wada kuntee layga kari waayey. Kutuuyaba waxay faras leed halka iskugu keentay iyo door wuxuu kibir lahaye keenadaan geliyey kablalaxa ideerka halkuu kabala'aan yaacay. Waar malaha kale inkaa qoranayna uu soo kameey waa ka saarmay abidkayba kii igu kabree igu kamee kaase laga waayo kabadhiiga waan sii jiriya kalaxda kulaaleede kamiin beel kaskaabaa ku dhiga kali jeefeeda kacweysaysa dhaha odayga waagii kibirka waa laaye ugaaskaa soo lugoyey. Taasi ku dhammaatay qisadiisu. Maantana waxaan sheegayaa xildhibaanada sharafta leh ee la jooga ee Ciise, waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed, waxaa ka mid ah xildhibaan Jirde. Xildhibaan Maxamedow, si fiican baad u hadasho, haddaynu isdilliya haddaynu istaynaba waynu wada odhanaynaa baa tidhi. Waa run. Maxaa Mixilo Giirra ku garab dhigay dad xildhibaan saxa Jirdow? Maxaa Mixilo Giirra ku garab dhigay? Ciise wada yaqaanaa Mixilo Giirre wixii uu falay iyo halkan taariikhta dhigay. Calina wuxuu u weysaystay Mixilo Giirri casriga inuu noqdo, gambuu xidhay.
Laakiin nadiif ma yahay isagu? Ninka hadlaa waa kee? Makaa aqalkii Xaawo Faarax awliidka soo hordhigayba, makaa waddankii amni darre ku ridayba, ujeedgooye ka noqday, maka xildhibaannimadiisii faashilka ka dhiba, dastuurkii uu sameeyey ma ninka ka hor yimidba? Wixii aan dhaafay saaxiibaday baa ku daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qasnadayda buuri. Halkaa TV hadduu idiin qaban karo. Gadabursi Treaty, Gadabursi Treaty concluded 1884 11 December. Waa markii Ingiriiska iyo Gadabursigu ay kala qoranayeen. Soomaaliya kuma qoran, Ciise kuma qorno, Gadabursi Treaty baa ku qoran. Sanduuq qasnad baa igaga aasan, maislaan ajuusadu ahaa. War waxaad meesha ku qolahay keensa dhani. Kii Faransiiska soo saar, aanu kala saxeexanay. Wareegga ku xigana waxaan keenayaa tii Turkiga ee Ottoman Empire iyo Masaaridaan kala gallay. Sidaasay ahaan jirtay, looma baanee. Labada kursi ee 60kii anigu Boorama ka qaaday laguma sheegan kara meel. Xaqsoora adigaa keenay, xaqii cadaaladda ahayd baana ka soo baxday meesha. Wax dambo la isla qalaynaya ma jira. Dhul haddaad ku xoraynaysaa Cali Sheekh Ibraahim oo hadal rasaastu yaa ninkaaga dhammaan roogkiiba horteeda qaawanaan baynu isaa ku labadeenu dab ninka shida dambiskiisa ninka ugu dambaynta laga waayaana waa hooyadii gablanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa wanaagsan qofka marka uu qofku garanaya ay joogo waa la xishoodaa. Inaad gaabsataa wanaagsan marka uu qof taariikhdaada yaqaanaa jiro. Cali Macalin beenta qaawan ee uu had iyo jeer tiifiyada ka sii daynayo, malaha dadkan dhegaysanaya maangaab ayuu u haystaa. Dad aan waxba garanin malaha moodaya Cali malanaya wuu ka guurtay. Zaylac iyo Lughaya, Zaylac iyo Lughaya dad baale. Cali Macalina waa lagu garanayaa markaad soo gashay Quljeedeed gogta ka soo gashay adoo gundhato xidhan iyo halkaad ka timid waa la garanayaa. History repeats itself baa la yidhi, taariikhdu iyada isa soo celisa. Cali, waxaan kuu sheegayaa halkan waxa yaallo dhukumidka yaallaayo waa dhukumidkii Gadabuursiga iyo Ingiriisku kala saxeexdeen ee Zaylac lagu saxeexday. Qabiilada Somaliland degan ee Ingiriisku u yimid afar qabiil bay ahayd. Saddex heshiis bay la gashay, qabiilna heshiis lama gelin. Saddexda la gashay Gadabuursi iyo Isaaq iyo Warsangeli bay ahaayeen. Dhulmaantana bad ma lahayn oo waa qabiilka Kenya la gelin, Ingiriis buu ahaa. Halkee joogta Cali ku jira Ciise ku yaalay. Marka Gadabuursiga ugaasku hogaaminaya 25-kooda ay kaga seexanayeen haragga sagaarada Zaylac iyo heshiiska halkaa yaalla, halkee Ciise joogay? Ii sheeg baa Cali Macalin ka jawaabo. Midda kale, halkan waxaan ku hayaa walaaq Ugaas Nuur baa iyo qunsulkii Herar iyo Zaylac u fadhiyey Faransiiska. Waa 25-kii Maarj, Faransiis bay ku qoran tahay, sagaal qodob bay ka kooban tahay. Waa 25-kii Maarj 1985-kii. Waa Zaylac. Henry baa la yidhahdaa ninka waaliga qunsulka ahaa, halkaas ku qoran yahay, Ugaas Nuur halkaas ku qoran yahay 1885-kii. Waa dhulka Gadabuursigu kaga warramayaa oo laga soo bilaabo Herar ilaa Zaylac ku dhammaada. Waxa weeye dhulka jooga Ciise marka taariikhdan u kala saxeexanayay Zaylac looma baahno anaa lahaa, dadka been looma sheega, xaqiiqada laga hadlayo runta marka la sheegayo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa qaxootigii ugu horreeyey Soomaali soo galay, Cali, waad ogtahay inay idinka ahaayeen 1963-kii. Haddaad run sheegayso oo Cali run sheegayo, Allaha abuuray baan ku dhaariyey, bal nin Ciise oo Saylac ku dhashay 63-kii wixii ka horreeyay hay sheego. Anaa ku dhashay Saylac, aabbahay baa ku dhashay, adeerkay baa ku dhashay, waxaa ku dhashay awowgay baa ku dhashay, waxaa ku dhashay nimanka halka fadhiyaa ku dhashay. Nin Ciise ay magacaab Caliyow, adiguna Allaan kugu dhaariyey, ba halkaad ku dhalatay iyo halkaad ka soo gashay waddanka runta u sheeg. Somaliland hal marna run sheegtay oo u sheeg bal runta adiga muxuu ahaa halkaad ku dhalatay sheeg. Qaxootigii 63-kii soo qaxay markii ay shaca la gubay, aabbahay buu ahaa qofkii hor joogsaday inay dejiyo Xariirad micaalad adigoo garanaysiin. Cabdiraxmaan Tuur baa ka ahaa Boorama dhiisi. Odayaashii halkan uu ka kaxeeyey ee beriyey aabbahay waxaa ka sii nool Xaaji Daaro Cilmi, maanta uu sii nool yahay, ee lahaa shanta Soomaaliyeed markii la jeclaa bay ahayd, Soomaalinimada la jeclaa, waa walaalihii Soomaaliyeed daaya hala dejiye. 63-kii markii laydin dejiyey waad ogeydeen dheriga kulul madaxa inuu idiin soo saari jiray, isagoo idiin diinaa maqaaxi keliya ka sheegta Xariirad. Haddaad dhul leedahay masaas ku geli lahaa Cali Macalinow. Maanta halkii baad sheegaysaa dhul baan leeyahay baad leedahay. Zaylac iyo Lughaya malaha diin baad u haysataa aad aaminsay iyaan u malaynaya Cali, mise baal baa kuu qabta way kaaga goday. Markii Islaamta aad sheegaysay Islaamana la dagaalamaysid, cid kale lamay dagaalamay, adiguna waxaad u raacday nacaybka Gadabuursaad u qabtay dhul inaad hesho, dhulkaa imika sheegaysa inaad hesho, laakiin baabacadaasoo tima ka soo baxay bay ka tahay dhul aad sheeganayso iyo taakadna waa lagu ogol yahay. Cid iiga kaa qaadi kartaana ma jirto.
Cid ku ogol iyo cid aan ogolhayna ma jirto. Naftaada been ha u sheegin, runta ka hadal oo u sheeg run naftaada u sheeg. Haddii been lagu sheegana waa lagula gooyay runtii. Waxaan kuu sheegayaa Cali, waxa weeye markii dagaalka aad sheegayso uu dhacay, dagaalkaa sokeeya iyo islaamtaasi, nin walba halkiisiibu ku noqday, adna Goflool iyo halkaad ka timdaad ku noqotay. Iminkana you will be back to Goflool. Dagaalkii aad riday baa jooga oo waata meydkii adoo iyadoo dhiiggii aad adigu ka dambaysay ee aad ugu wacnayd isagoo yaallo ayaad maxay hayday weliba hadhadlaysaa, tiifiga soo taagaysaa. Xasan Cilmi waa wuxuu yidhi, abwaan reer Jabuuti ahaa, kaa wabay carruuray walwalkiiyo qaboonaha waxaraa ku heesaay marka waqalku deelay cagaha isla weyda afka qaylo waaxay waa raawara iyo hadal kuma wadaaye waagii dharaarow. Caliya, waxaan ku leenahay waagii dharaarow waa laga yimi wixii hore. Annaguna waan ixtiraamnaa hablaha iyaga iyo inta waxay dhaleenba, laakiin adaan nagu kalifay inaan hadallo maanta. Waan muxuu ahaa inaan kuu jawaabna adaan nagu kalifay. Markaad been iyo wax aan jirin had iyo jeer la soo fadhiisato Zaylac iyo Lugayo, horta niyadaada ka saar, Lugayska bareeb, Zaylac waa niyadda kaga saar. Annagu reer Dudub baana laylaa, reer Dudub iyo Cali waan isnaqaanaa, reer Geedi Samroon iyo Ciisena waan isnaqaanaa. Iyada oo taasi jirto, haddaad ku sii dartay inaad haddana dab iyo balaayo kale sii abuurto, dee ninkay u daran tahay waad garanaysaa, waa maatadaada maantaba xaleed kaga maqan eed joogto. Markaasaad weliba mar walba tiifiga soo taagaysaa. War inaad xishooto ayaa wax walba ka fiican. Miyaanad damiirku xidho aanad lahayn? Miyaanad waxba ka yaryaqsoonayn? Cali Macalinow, waan kuu khajilaa marka qaarkood markaad hadlayso runtii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, waad og tahay dhiig reer Dudub adoo qaba inaanad habeen ku inaad saxanaynin oona dhiig reer Dudub la saxayn, waad og tahay Caliow. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Mire markuu la hadlayay guuguulaha gabayga wuxuu ku soo gabagabeeyey: burxanka iyo cabaadkii haddaad gooha damin weydo adigaaba lagu gaadayaa, waanad garanayne, gaagaabso oo aamus, yaan gaar lagaa qabanay. Caliyow, waxaan ku leenahay gaagaabso oo aamus, yaan gaar lagaa qabanay. Daminka adaa ku jira maanta, adaa lagu haystaa, adaa ka dambeeyey wax walba faqaladaaba, weliba waad sidaad hadlaysaa. Hargeysana waan kula joognaa iyo meel walba iyo Boorama waan kula joognaa. Zaylacan haddaad intay raganimada cirkaama hor joogtay waa kaa soo dheer oo kaalay naag lagu guursaday mitid markaad leedahay, khasadayda ku aasan markaad leedahay, ma naag baad lagu guursaday Saylac? Waxaan been ha iskugu sheekayn, dadkana been ha ugu sheekayn. Waxaan ku leenahay Cali Macalinow, xaqiiqada ka hadal, halkaad ka timid waad sog tahay, waanad ku noqon doontaa halkaad ka timiday haddaad joogi weydo nabadgelyada iyo ku deeqi weydo dabkaas la socdee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa ku dali intay hadhayna Ilyaas.
Ninka la yidhaahdo Cali Macalin. Cali Macalin waxa weeyaan annagu naga tirsanaa, waa nin riya Quljeeda, gobti buu ka soo galay, inanka iyagu ahaa ilaa Xamar waan wada joognay. Dee umaanaan tirinayn cid kale. Waana ayaan daro maanta kursigaa maanta uu ku fadhiyo Cali Jaamac Cali Macalin Araye, kursigaa maanta uu ku fadhiyo dadkii madaxweyne Rayaale uu ugu yeedhay oo u keeno lahaa war ninkaa ii soo saara tolkayow ayaa lahaa. Waxa weeyaan Ciise way og tahay Somaliland inuu qaadacay baarlamaankii hore inuu ka qayb galo oo nin Ciise una food bixinin. Markaa Cali xaquu ka soo baxay, yaa doortay? Reer Dudub baa doortay, dee annagaa keenna meesha, kursigaygii buu ku fadhiyaa. Horeyna ninkii soo qabta waa ninkii igu horreeyey buu ahaa. Cali isagoo ku fadhiya kursigii iyo codka iyagii maanta ku fadhiya inuu nagu caayo waa ayaan darro. Midda labaad, waxaan la yaabanahay dowladdani Somaliland ee ninkii shalay fidmadaa sameeyey ee ka dambeeyey ee kiciyey ee maantana u qabatay ka sii daynaysa joornaalada tviyada iyadoo meydka yaallo. Waar meydkan annagu waan soo faqaynaa, waxaan suraynaa birta ugu dheer yaa suraynaa. Diri dhabaana laga arkay meydka halkaa yaalla, Ciisena halkaasuu ka daawan. Ogolaana mayna hadda kadibna Cali halkaa naga caya. Cali wuxuu noogu qoran yahay dil. Istaferesman maanta ugu qoran reerka dilku waa Cali. Marka Cali inuu ashahaatehay ee inuu Maaragtay waxaynu ku hadla maahayn. Waxaase la yaabanahay dowladda ninkan Cali Jaamaceel Cali Macalineele Somaliland ma jirto ee haddana golihii baarlamaanka fadhiya ay raalliga ka tahay. Anuu waxaa nooga muuqata meeshan dowladdani Somaliland naftirkeedu inay tahay ta gebagabaynaysa waddanka maanta, iyadaa u dhammaynaysa waddanka, iyadaana ka soo horjeeda nabadgelyada, wanaagga iyo waddankaasi inuu wax noqdo. Waxaa ka soo horjeeda dowladda Somaliland, iyadaana ka abba wixii ka dhacana mas-uuliyaddeedaa dhakada ku qaadanaysa. Waayo maalin walba annagu haddaan caawa TV-ga ka hadloon idhahdo waar sidaa ha laga daayo, ma soo dersi, waa laga jarayaa, Cali Macalina waa loo ogolaanayaa. Marka anigu waxay noqonaysaa inaan ka aamuso oon xabadda ku jawaabo. Dagaalkaa maanta halkaa waxaa ka dhaca maanta mas-uuliyaddeeda waxaa dhakada ku qaadanaysa dowladda Somaliland, iyadoo meydkii u yaallo ayay ogolaatay Cali Macallin inuu ka caytamo TV-ga, haddana iyaa loo oggolaaday. Saasuu sax ku yahay. Waxaa jirta carruurnimadii markay laba nin la rabay in laysku dilo, macoy macoy baa loo jeexi jiray. Somaliland waa macoy jeexii dee, macoydaa waa ta, adna macoydaa waa ta, tiisa baabii. Haye Cali Macallinow, tayda baabii, gacan baan iskula imanaynaa dee, waa sida aad u sheegtay. Waxa weeyaan anugu laba mid baan leehay. Waa nin meydkiisii yaallo, looma oggolaado sida xeerka Soomaaliyeed inuu haddana lacayo la aflagaadeeyo. Annaga maanta waxaa naga ballan ah inaan anigii iyo Ciise kala bogsanno, yaa noo ballana maanta. Haddii aan wax badan dhowraynay, wax aan dambe oon dhowraynaa ma jirto. Cali Jaamac Cali Macallin ninka la yidhaahdo, Cali Macallin Araya ninka la yidhaahdo, waxa weeye inuu xishoodaa wanaagsan. Waxa weeyaan ilaa malcaamadiisii ilaa uu BB-da ka gelayey, waxa weeyaan waxa fii ka bixiya, waxa wax siiya, waa cidda uu la joogo, cidda surwaal. Waar surwaal markuu inanku iibsanay surwaal buu ku dari jiray. Dee waraaba ninkii rabaystuunbuu cunaadu, waa run. Cali waa waraabihii weeye, mana raboobaya Cali. Ina Rayaale isaga oo gidaafad jiifa oo wallaahi anan dadka waala ka dhicin oo ku jira suuqa jiifa ayuu ninkii halkan ka kacay ka soo kixiyo, gacanta ka soo qabto, Daahir Rayaale u keenay. Markuu ladnay sida Daahir Rayaale halkaa ka caay, lacagtii u qaatay buu la tegay xisbi kale uu halkaa ka caytamay. Dee miyuuna waraabe ahayn? Sidaa qaabkiisuu u dhigan yahay ayuu Cali yahay. Waxa weeye annaga Cali naguma cusba, si fiican baanu garanaynaa Cali. Goobtii buu ka soo galay. Anugu carruurtii yaryarayd baan ahaa, inamadii walaalaha inaga horreeye bay iskulladahaayeen. Wax badan baan Cali kala xishoonaynaa annagu, wuu jooji waaye. Waxay noqotay raggani kale ee ku dhumaalaysana sida ninka la yidhaahdo Geesh ee kolba aqal dasa iyo kolba geed dabadii intuu galo halkaa ka hadlayaay. Annaga waad noo calaamadaysan tahay, meeshaa doontaba gal. Dagaalka ninka riday waa ninka diidan Cali Macal. Ninka Cali Macallin wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi Ciise halis wada casilo, waa la iscasilay. Cali halkiibuu ka wado, walaalkiibuu haddana ku soo qoray guddoomiye Xariirad.
Yaa ogolanaya?
Geeshna muxuu yidhi? Waar nimankaas soo socdaana xilka iga tirinayaana waddada u joogsada.
Godob Ciise.
Taasina maxay keenaysaa? Wuxuu og yahay in Xariira dambe anan inuunan joogayn buu og yahay Geesh.
Anaa gudoomiye lagu ogolay.
Guddoomiyaad sheegaysaa mahayne, shaksi ogolaan mayno. Iminkana waxa weeyaan ninku hadduu yidhaahdo waa ninkii islaantiisu ka dhuudhuumanaysay, ay ka qarinaysay, ay kolba ninkii ay qarsanaysay, ay ka qarqarinaysay, ee yidhi markii ugu dambaysa naaqalkan anigaale waan gubayaa, ee kasoo wixii kaa yaalla ka soo qaado. Anuu Geesho waxaan ku leeyahay Aqalkaygii waan gubayaaye, wixii kaaga jiray kala bax. Maantaan gubaya aqalkaygii, waa Xariirad, wixii kaa yaalla kala baxa. Haddaad adigu hadlayso halkan anigaa leh iyo halkan anigaa leh, war Caliyow, Ilaahay baa kugu dhaarshe, halka aad ka soo gashay Saylac iyo halkaad ku aragtay iyaan garan lahay anugu. Waar meeshaad ka timid Goflal bay ahayd, halka lagu keenay Quljeed bay ahayd. Aabbahaa wuxuu u shaqaynayay abtigaa. Taariikhdii haddaan gali mayna annagu tii aabbahaa, sidii baad ku timidday Quljeed. Waxa weeyaan Caliyow, dadka taariikhdaada yaqaana lama aflagaadayo. Taasi waa taa. Ciisena qaxootigii ugu horreeyey ee soo gala ee Soomaaliyeed Ciisu ahaa, ay shucu ka soo galay markii laga gubay, markii la gubay maxay adaanay oo Amxaarku ka gubay ee Ingiriisku uga kacay meeshii halkaasi waxay ahayd Cabdulqaadir meeshay ka soo galeen. Waa magaaladii Aadan Bila maanta. Taasina waa ayaan daro. Waa ninkii cadaabta iyo dhibta iyo ciqaabta kuu diiday inaad maanta ee dhabtiisa kuu fadhiisiyey inaad maanta sheegataa dhabtiisii, waa ayaan daro weye. Marka haddaba anu waxaan ku soo murteynayaa hadalkayga, dowladda Somaliland haddii waxa weeyaan Saylac waxay tiri doorasho xalaalaa dhacaysa, doorashadii way dhacday, dad baa ku guulaystay, way dhex cararaysaa. Waxa aan la yaabanahoo kale, ninka Ciise ee Diri Dhaba jooga, ninka Ciise ee Diri Dhaba jooga iyo dowladda Somaliland wax iskaga xidhan, dee maxaa isku xidhay? Waa arrin la yaab leh. Annagu ma Etoobiyaan baana ma Somalilander baana? Taana oggolaan mayna. Dee sheekadii waxaan ku soo gebagabaynayaa iminka dowladda Somaliland ee ka hadlaysa gendaha Ciise sugaynaa ee maxay adaanay oo noo imanaya. War annaga genda Ciise waxba naga gendaha Ciise ka Gadabuursiyaha Etoobiya joogun bay wada hadli karaan. Ninka Ciise maanta oo hadal noo banaamay kaa maanta, waar waxaan arrin baan kaaga baahanay ayuun hadal noo banaanayn maanta. Baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye biyad inaan idhaahnayna anay ii bannaan tahay. Jaamac Murug buu ahaa ninkii shalay ku lahaa Cumar Qaadi. Marka hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar in badan baan lahay waa abtigay oon wada deganayn, waa in badan baan lahay soo dhawaynaynay, waar in badan baan gabadha ceebteeda dhowraynay. Iminka waxba ma faragelinayno. Weli ninkaan ka hadlaynay waa Cali Artolkayow. Arrin aan dambe oon isugu imanno iyo dhul dambe oon wada yeelanaay halkaasay ku dhammaatay. Ciddii dee uu leeyahay lehee soo raacaysayna war diyaar baan ku lee soo raac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.